Kiis ka dhan ah madaxweynaha maxkamadda ICJ ayaa waxa uu horyaalaa maxkamadaasi si aanu qayb uga noqon muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan faahfaahinaya.
Kiis cusub ayaa la geeyey maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, kaasi oo ku saabsan in madaxweynaha maxkamaddu uusan ku lug yeelan dacwadda badda ee ay Soomaaliya ka gudbisay Kenya, kaasi oo maalmo kadib loo fadhiisan doono. Galcodsigan waxaa maxkamadda geeyey guddoomiyaha madasha Pan Africa David Matsanga. Waxa uu doonayaa inuu muujiyo in garsooruhu waa in garsooraha ugu sarreeya maxkamadda ICJ Cabdulqawi Axmed Yuusuf uusan sharci ahaan ku habbooneyn kiiska maxkamadda ka bilaaban doona 9-ka bishan. Codsigiisa ayaa Matsanga waxa uu ku sheegay in garsooruhu uu meelo kale uga hadlay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo keenaysa khilaaf dan ku salaysan maadaama garsooruhu uu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Natiijo aan dhexdhexaad ahayn oo eex ku salaysan ayaa ka dhalan doonta, ayuu sheegay ninkan kiiska maxkamadda geeyey. Dan ayaan ka leenahay kiiska maadaama ay ku lug leeyihiin dalal u dhashay bariga iyo geeska Afrika, ayuu Matsanga ku sheegay qoraalka uu maxkamadda u gudbiyey. Muwaadinka Soomaaliyeed qalbigiisu Soomaalida ayuu u dhow yahay, ayuu yidhi. Waxaana uu hadalkiisa ku sii daray in Cabdulqawi Axmed Yuusuf meel ka baxsan maxkamadda uu uga hadlay arrinta badda, taasi oo aan loo oggolayn garsoorayaashu inay fagaarayaal kale uga hadlaan kiis iyaga hor yaalla. Ban Afrika ahaan waxa aanu u aragnaa hadallada uu meelaha ka sheegay garsooraha ugu sarreeya maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda in ay ka dhigayso isaga inuusan ku habboonayn inuu ka qayb qaato arrinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, ayuu yidhi ninkan qoraalka u gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Dowladda Kenya ayuu sidoo kale ku booriyey inaysan ka qayb qaadan kiiska dhegaysigiisa maxkamadda uu ka bilaaban doono maalmaha soo socda, waxaana hadalkiisan uu la mid yahay hadal ay horay maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ugu gudbiyeen sharci yaqaano Kenyaana. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Kenya in aysan ka qayb qaadanin dhegaysiga dacwadda ee bilaabanaysa 9-ka Sebtembar 2019 haddii madaxweynaha maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda Cabdulqawi Axmed Yuusuf uu ka mid noqonayo garsoorayaasha u fadhiisanaya inay dacwadda dhegaystaan, taas oo abuuri doonta cadaalad darro, ayuu ku qoray qoraalka uu u gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Inkasta oo weli aysan maxkamaddu war soo saarin, sidoo kalena dowladda Kenya arrintan weli kama aysan hadlin. Hase ahaatee qoraalkan kiiska cusuba ayaa waxa uu imaanayaa maalmo ka hor wakhtiga la qorsheeyey in loo fadhiisto dacwadda soo socotay muddada 5ta sano ah ee ku salaysan badda Soomaaliyeed ee Kenya ay doonayso.
Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay rajo wanaagsan ka muujisay in ay ku guuleysato kiiska badda ee kala dhexeeya Kenya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Cali Siciid Fiqi oo ah danjiraha Soomaaliya ee u fadhiya Midowga Yurub oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabto ku guuleysiga kiiska dhinaca badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale safiirka ayaa hadalkiisa ku daray in Soomaaliya ay haysato qareenno waaweyn oo u dhashay dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaas oo uu sheegay inay qareenno ka noqdeen kiisas hore oo waaweyn. Safiirka waxa uu sheegay in ay tegi doonaan bilaabashada maxkamadda madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu horkacayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed.
Marka annaga rajadeena aaday u fiican tahay. Rajadeena waxyaabaha maaragtay ay ku fiican tahay waxaa ku cad dhaqanka ay Kenya la timid oo ah in maaragtay ay doonayso khasab in maaragtay kiiska laga soo qaado maxkamadda ee banaanka, maaragtay maxkamadda banaankeeda heshiis lagu wada galo. Dadaaladeeda iyo culeyskeeda sidaa ka warqabtiin maaragtay wuu nagu batay, laakiin madaxda Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo wuxuu go'aan ku gaaray inuu arrintaas maaragtay aan laga gorgortami karin, in arrintaa maxkamad lagu dhameeyo. Waxaa ka mid ah Professor maxaa lalahay Doctor maxaa lalahay Paul Reichler, waxaa ku jiro maxaa lalahay nin la dhaho Philip, Professor Philip Sands, waxaa ku jiro mataqaana nin Faransiis oo la dhaho Alain Pellet. Saddexdaas maaragtay shakhsiyaad oo midna Maraykan yahay, midna Ingiriis yahay, midna Faransiis yahay ayaa waagii tan iyo dowladdii hore la qabtay ayaa weli garsoore noo ah, iyagaa dacwad noo ah, maxaa lalahay qareeno noo ah, iyagaa maaragtay weli dacwadii sii wadaan ilaa ay ka dhameeyaan. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Axmed Khadar, isagaa hogaaminayo oo anigaan ka mid ahay, iyo dad xildhibaano ka mid ah iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed ayaa ka mid ah wafdiga maaragta dowladda.
9-ka bisha Sebtembar oo ah maalinta Isniinta ee soo socota ayaa waxaa dib u bilaaban doona dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Taas oo dadka Soomaaliyeed ay rajo wanaagsan ka qabaan ku guuleysiga kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogii AMISOM ku leeyihiin duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Cariis ayaa gobolkaasi warkan inooga soo diray.
Dagaalkan ayaa wuxuu ahaa weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisin ciidanka dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Qansaxle ee dhanka galbeedka degmada Buulo Barde. Mana jirta ilaa iminka dhimasho iyo dhaawac soo gaaray warqabadka warbaahinta KNN xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne, sida uu ii sheegay gudoomiyaha degmada Buulo Barde Cabdicasiis Duurow, oo ii sheegay in dagaalka uu soconayay muddo 20 daqiiqada toosa, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dalka Jabuuti iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka ku dhaqan degmada Buulo Barde oo qadka isgaarsiinta wax ka weydiiyay ayaa dhankooda waxay ii sheegeen in dagaal xoog lagu geliyay dagaalka habeenkii xalayta ka dhacay deegaanka Qansaxle, kaasoo sheegeen in muddo ah oo halka uu dagaalka uu ka soconayay. Mana jirto dhimasho iyo dhaawac soo gaaray oo ay heleen ama ay maqlayeen dadka deegaankaasi. Deegaanka Qansaxle ayaa dhanka galbeedka kaga toosan degmada Buulo Barde, halka fariisin weyn ay ku leeyihiin ciidamada dalka Jabuuti ee qayb ka ah howlgalka AMISOM kula sugan degmadaasi Buulo Barde. Malaha markii ugu horreysay dagaal caynkan oo kale ah dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadaan fariisin ciidamada dalka Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Buulo Barde. Dhawaan ayaad markii gudoomiyaha degmada Buulo Barde Cabdicasiis Doorow uu sheegay inay weeraro ay qaadi doonaan si ay ula wareegaan fariisima dagaalamada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ku dhow dhow degmada Buulo Barde. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu Muqdisho kula kulmay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, James Swan. Kulanka ay yeesheen labadan dhinac ayaa waxaa looga hadlay xiriirka u dhexeeya Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya, waxaana inta uu kulanka socda ay sidoo kale falanqeeyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu mar kale ku celiyey taageerada ay xukuumadda Soomaaliya u hayso dadaalada wakiilka gaarka ah iyo qorshaha howlgalka Qaramada Midoobey. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan boobka ay u geysanayaan kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka ah, sida warkan uu dalkaasi uga soo diray waryaheena Sharmaarka Nuur UK.
Waxaa xalay ilaa isaaka magaalada Johannesburg ka jirta cabsi xoog leh soo wajahda ganacsada Soomaaliyada kuna magaaladaasi. Ciidamo ka tirsan booliska dalka Koonfur Afrika ayaa ka hortagaya in bab kale geystaan burcda Koonfur Afrikaanka, iyadoona khatar amni haysato ganacsada Soomaaliyeed. Dukaamo badan oo ku yaala magaalada Johannesburg ayaa la boobay, iyadoona saaka ay xiran yihiin dhammaan dukaamada halkaasi ku yaala. Jaalida Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Afrika ayaa xilligan u muuqan inaysan wax ka qaban boobka sii xoogaystay ee loo geysto dukaamada Soomaalida ku yaal magaalooyinka dalkan Koonfur Afrika. Ganacso Soomaaliyeed aad u fara badan ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika tan iyo markii ay dukaamo goobo ganacsi ka sameeyeen dalkani. Maalmo ka hor ayay ahayd kadib markii burcad Koonfur Afrikaan ay boob ka geysteen dukaamo ay ganacsi Soomaaliyeed ku leeyihiin magaalada Pretoria. Waxaa sii xoogaysanaya cabsida iyo walaac ay qabaan ganacsada Soomaaliyeed ku aadan boobka iyo dalalka ay u geysanayaan kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka ahi. Sharmaakeen Nuur UK, KNN, Koonfur Afrika.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa la filayaa in maalinta beri uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta dadka dega deegaanada maamulka Galmudug, kaas oo marar badan dib u dhacay, iyadoona khilaaf xooggan oo u dhexeeyey madaxda Ahlusunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu rigaadiyey shirkaasi, islamarkaana markii dambe xal laga gaaray khilaafkaasi. Waxaa inta badan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta dadka dega deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale maalmihii dambe gaarayay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo goobjoog ka ahaan doona shirka dib u heshiisiinta dadka dega deegaanada maamulka Galmudug. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoona ra-iisul wasaaraha uu maalinta beri uu furi doono shirka dib u heshiisiinta dadka dega deegaanada maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ka warbixiyey safarka uu ku tagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu maanta la kulmi doono ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta dadka dega deegaanada maamulka Galmudug. Wasiirka waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu furi doono shirka dib u heshiisiinta dadka dega deegaanada maamulka Galmudug, kaasi oo furmi doono maalinta beri ah.
Kiisa ujeedadiisuna waa in hore loo wado hanaankii dib u heshiisiinta oo ergooyinkii.
Oo dhan ay ku soo urureen magaalada Dhuusamareeb. Shirkaas oo ujeeddadiisu tahay in beelaha Galmudug ay uga wada hadlaan sida ay hore ugu socon lahaayeen, ugu heshiin lahaayeen, labadaraadle ay ugu heshiin lahaayeen inay dhistaan dowlad goboleed danahooda horumar, amnigooda iyo wax walbo ay uga baahan yihiin nidaam dowladeed u qabata. Marka ra-iisul wasaaruhu doonaa shirar kala duwan oo uu la geli doono wufuudda halkan u timid shirka dib u heshiisiinta. Maalinka Arbacadana wuxuu furi doonaa shirka dib u heshiisiintu, si rasmiya u furi doonaa.
Ilaa iyo hadda lama sheegin inta uu socon doono shirka dib u heshiisiinta dadka dega deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya uu sheegay inuu furmayo shirka dib u heshiisiinta dadka dega deegaanada maamulka Galmudug maalinta beri oo ay taariikhda ku beegan tahay 4ta bisha sagaalaad ee 2019.